Waxaa la sheegay in gurigaasi uu leeyahay qol sare, qolkaasi qofkii seexdana aan dib dambe loo arkaynin. Sheekada aan idiin sheegayo waa dhacdo ku dhacday wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Khaalid. Khaalid habeenkaasi wuxuu go'aansaday in uu seexdo qolka ku yaala guriga. Khaalid wuxuu dhagaha ka furaystay digniintii ay siinayeen qoyskiisa. Wuxuu yiri:
Ma jirto cid igu khasbi karta inaan ka baqo qol maran.
Laakiin wuxuu hilmaamay in qolkaasi uusan marnayn. Markii uu qolka galay, albaabkii si tartiib ah ayuu u xirmay, iyagoo dhawaaq culus ka yeerayay. Qolka oo dhan wuxuu ahaa mid boor ah. Daaqadaha waxaa daboolay maro duugowday. Gees walba qolka waxaa yaalay alaab qadiimi ah. Si kastaba, Khaalid wuu is adkeeyay oo wuxuu iska dhigay nin geesi ah. Khaalid wuxuu shiday nal yar oo ku yaalay qolkii. Wuxuu jiifsaday sariirtii duugga ahayd ee ay qoyskiisa uga digeen. Markii hore wax dhibaato ah maysan jirin, laakiin markay saacaddu gaartay 12-kii habeennimo, wuxuu bilaabay inuu maqlo codad aad u xoog badan, sida qof hoos u hadlayo. Codka wuxuu ahaa mid aad u daciif ah, laakiin marba marka ka dambeyso aad ayuu u soo dhowaanayay dhankiisa. Codkii ayaa hadlay, wuxuu ku yidhi:
Maxaad halkan u timid? Maxaase ku keenay halkan, Khaalidow?
Khaalid ayaa madaxa kor u qaaday, balse qolka cidna kuma uusan arkin. Wuxuu isku dayay inuu iska indho tiro, laakiin codka marka uu maqlay ayaa ahaa cod aad u soo noqnoqonayay. Wuxuu ahaa mid aad ugu dhow, sidii qof agtiisa ka neefsanayo oo kale. Markii uu Khaalid indhaha kala qaaday, wuxuu arkay hoos madow oo taagan geeska qolka, oo indhihiisa aad u guduud yihiin oo aad u ifayaan. Khaalid wadnihiisa si xoog leh ayuu u garaacmay, gacmihiisana dhidid fara badan ayaa ka qubanayay. Khaalid wuxuu isku dayay inuu si tartiib ah u kaco, laakiin hooskii wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah ugu soo socdo dhanka sariirta. Hooska lugo ma uusan lahayn, wuxuu socday dhexda qolka. Waxaad u malaysaa sidii hawo oo aan wax lugo lahayn, oona u soo socdo sariirtii Khaalid. Markii uu hooskii soo dhowaaday, codkiisa ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi:
Qolkaas waa annaga. Adigana halkan kama baxaysid, Khaalidow. Weligaaga halkan ayaad joogaysaa. Annaga ayaadna naga tirsantahay hadda, Khaalid.
Khaalid wuxuu isku dayay inuu albaabka furo, laakiin albaabka wuu xirnaa. Waxaa ku xirnaa quful bir ah oo uusan weligiisa arag. Iridii ayuu garaacay, iridii ayuu aad u jiiday, laakiin albaabka wuu diiday inuu furmo. Daaqadda ayuu u jeestay. Waxaa ka muuqday wejiyo mugdi ah oo dhankiisa soo wada eegayaan. Markii uu gadaal u noqday, wuxuu arkay wax la yaab leh. Sariirtiisa oo jiifo qof isaga oo kale ah. Wuxuu u ekaa Khaalid. Wuxuu ahaa Khaalid oo dhintay, indhihiisuna xiran yihiin, wejigana caddaan ka ah. Khaalid wuu qayliyey.
Maaha, suurtagal maaha, suurtagal maahan.
Laakiin hooskii madoobaa wuu ku qoslay. Wuxuu u qoslay cod dheer ah.
Soo dhowow. Hadda waxaad aragtaa waa qofkaagii hore. Laakiin qof walba oo halkaas seexda wuxuu noqdaa qof kale oo innaga naga mid ah.
Dabaysha ayaa si xoog leh ugu dhacday daaqadaha, nalalkii ayaa damay, qolkii dhan mugdi ayaa galay. Khaalid wuxuu maqlay garaacis ku socota qalbigiisa, sidii qof gudaha jirkiisa garaacaya. Markii uu neefsaday, hawada way uraysay sidii dhiig duqoobay ama dhar gubtay oo kale. Subaxdii, qoyskii Khaalid ayaa qolkii soo galay. Albaabku wuu furnaa si caadi ah, laakiin sariirta dhexdeeda waxaa jiifay Khaalid. Qoyskii ayaa isku dayay inay kiciyaan, laakiin ma uusan neefsanaynin. Wuxuu ahaa mid u muuqday inuu dhintay. Wejigiisa wuu caddaa, waxaa ka muuqday dhoola caddeyn fool xun aan qofna fiirin karin. Tan ilaa maalintaas, qolkaasi mar dambe cidna kuma dhiiran inay seexdaan. Waxaa la sheegay in habeen kasta markay saacaddu tahay 6 saac, codka Khaalid iyo kuwa kale oo ka horreeyay in laga maqli jiray qolkaasi gudihiisa. Haddii aad mar ag marto gurigaas oo aad maqasho cod yar oo ku leh, "Maxaad halkan u timid?" Iska hubi inaad dib u orodo ka hor inta aadan noqon qofka xiga ee ku biiray qoyskaas jinka ah. Haddii aad nala soo gaartay sheekada ilaa inta, subscribe dheh si aad u heshid sheekooyin kuwan ka xiiso badan. Aad ayaad u mahadsan tahay.